Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Ala waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo iclaamiyey dagaal ka dhan ah Jubbaland iyo Puntland, Ra-iisul Wasaare Roble oo fulinaya dalabkii uga yimid Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ku aadanaa askarigii ka tirsanaa Badbaado Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si aan laga filayn uga hadlay 18-ka Mey markii Somaliland ay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyo dilkii guddoomiyihii degmadii Hodan ee gobolka Banaadir oo loo ciqaabayo taliyaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, soo dhawow, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad taageerada inoogu muujinayso. Aynu ka horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inuu iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhan ah maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo ku weeraray siyaasadooda aadka u xun, islamarkaana iska difaacay eedeymaha loo jeedinayo ee qayb ay ka tahay keligii taliya inuu yahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa faallo uu ku qoray wargeyska Foreign Policy isagoo difaacay eedaha loo jeediyo ee la xiriira xukun jacaylka, isagoo sidoo kale weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Doorashooyinka Soomaaliya dib uguma dhicin sababo la xiriira inaan daneynayo inaan xukunka ku dhegnaado, sida dadka qaar ay si been ah ugu doodayaan, balse waxaan dib u dhigay ismariwaa siyaasadeed oo keenay inay kala qaybsamaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka ah oo ku aadan habka horey loogu dhaqaaqi karo, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladdiisa ay dooneyso doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, kuwa doonaya doorasho aan toos ahayn oo awoodda siisa siyaasiyiinta una diida shacabka caadiga ah codkooda. Waxaa la gaaray xilligii ay beesha caalamka isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed ay 4 sano oo kasta ay mar lahaystayaal ugu noqdaan odayaal qabaa'il oo kooban iyo madaxda maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun 2018-kii ay dowladdiisa iyo maamul goboleedyada isku raaceen doorasho qof iyo cod ah, balse taasi ay dhici weysay kadib markii dhammaan shanta maamul goboleed ay ka baxeen heshiiska, iyaga oo kasoo horjeeda in awoodda la siiyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in isaga oo aada uga niyad jabsan taas dib loo galay wadaxaajood, islamarkaana laysku raacay hanaanka doorasho ee aan tooska ahayn ee 17-kii Sebtembar 2020-ka, taasi oo uu aqbalay. Hanaankan waxa uu abuuray wax yar uun kadib markii hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ay bishii Nofembar 2020-ka kasoo laabteen safaro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan xiriir xoogan la lahayn, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sheegay in ismariwaa dheer kadib baarlamaanka uu meel mariyey sharci ah in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto 2 sano gudahood, taasi oo isaga uu qalinka ku duugay. Hase yeeshee, buu yidhi, taasi waxaa ka dhalatay carro xoogan oo ay sameeyeen mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, taasi oo mar kale dowladdiisa ku qasabtay inay tanaasusho, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu ku eedeeyey mucaaradka inay horiyeen rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay go'aanka baarlamaanka. Wuxuu rabshadahaas ku qeexay fursad ay ka faa'iideysanayeen kuwii horiyey. Waxa uu ugu dambeyn sheegay in mar kale bishan la isugu dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fulayo hanaan doorasho oo aan toos ahayn, iyadoo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayna xaqiijin doonaan inuu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho ku hogaamiya fursadda ugu horeysa uguna macquulsan. Farmaajo hadalkiisa ayaa dad badan oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda waxay ku tilmaameen in weli uu muujinayo inuu u goodinayo qaar ka mid a mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasi oo Soomaaliya xilligan aysan xamili karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan inuu yahay shaqsiga ugu tanaasulka badan marka la eego isqabqabsiga siyaasadeed ee iminka dalka ka jira. Sidoo kale Farmaajo ayaa aaminsan haddii isaga uusan tanaasulin in dalka meel xun uu gaarayo. Dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ayaa waxaa inta badan ay sheegaan inuu yahay nin xukun jacayl badan, islamarkaana isku dhejinaya kursiga oo aan doonayn in dalka doorasho ay ka dhacdo. 8-dii bishii Febraayo Ee sanadkan ay ahayd in dalka doorasho ay ka dhacdo ma aysan suuragelin. Shirar dhowra oo la galay waa lagu kala tegay, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha in isaga uu sabab u ahaa shirarka qaarkood inay fashilmaan, sida shirarkii Dhuusamareeb oo lagu eedeeyey in Garbahaarey laga fujin waayey in Axmed Madoobe uu maamulo doorashada ka dhacaysa. Laakiin lama oga mucaaradka iyo sida ay uga jawaabi doonaan faalladan uu ku qoray wargeyskan caalamiga ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dilka askarigii ka tirsanaa Badbaado Qaran, isagoo fulinaya dalab uga yimid Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi ka kooban wasiiro iyo saraakiil amni u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho. Guddigaas oo isla maanta la kulmay ehelada marxuumka, warbixinna ka dhageystay. Guddiga loo xilsaaray baarista kiiskan waxaa ka mid ah wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Mas-uuliyiintan ayaa si degan u dhageystay cabashada ehelada marxuumka Maxamed Mukhtaar Sheekh, Allah u naxariistee, oo lagu naaneysi jiray Maxamed Ciroobe, iyagoo ehelada ka ballan qaaday in dhacdadan ay ka hor imaaneyso qarannimada, islaamnimada, islamarkaana ay doonayaan in mas-uuliyad si ay ka muuqato ay u baaraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa u tacsiyeeyey ehlada, waxaana ay ku marakaceen in arrintan ay ceeb ku tahay qarannimada marka laga yimaado tiiraanyada qoyska, sidaa daraaddeedna ay waajib qaran tahay in la helo kuwii ka dambeeyey falkaasi. Meydka Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow oo ka mid ahaa askartii ciidamada dowladda ee ku biiray ciidanka Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday mudokororsigii dhicisoobay ee madaxweyne Farmaajo ayaa Axaddii laga helay agagaarka Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho, goob qashinka lagu qubo. Marxuumka oo si arxan darro ah loo dilay ayaa waxaa meydkiisa lasoo dhigay halkaas isaga oo xiran dharka ciidanka, god qashin ayaana la duldhigay, taasi oo muujinaysa in aargudasho ay bilowday Villa Somalia, sida dad badan ay ku andacoodeen. Waxaana tallaabadan aada uga xumaaday dad badan oo uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha, maadaama uu isagu ballan qaaday in xaaladda caadi ay kusoo laaban doonto haddii ciidamadooda ay ka saaraan Muqdisho, looga fadhiyo in uu si toos ah faahfaahin uga bixiyo gabadhii jardilka uu u geystay taliyaha booliiska degmada Xamarweyne iyo askari ilaalo u ahaa oo ka shaqeynaysay KNN iyo weliba askarigan meydkiisa laga helay agagaarka Iskool Bulisiya. Isla wararka la xiriira Maxamed Xuseen Roble ayaynu ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka oo dhowaan loo egmaday ra-iisul wasaare Roble. Roble iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale si qoto dheer uga wada hadlay u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey in magaalada Muqdisho uu ka furmayo 20-ka bisha May oo Khamiista ku aadan. Wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale taageero ballaaran u muujiyey ra-iisul wasaaraha oo la wareegay arrimaha doorashada iyo amnigeeda, isagoona ballan qaaday garabsiinta geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyey kulanka wakiilada beesha caalamka xubno ka tirsan xukuumaddiisa xilgaarsiinta. Roble ayaa kalsooni badan waxa uu haatan ka haystaa beesha caalamka iyo weliba xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta kuwooda ugu badan, iyadoona aan la ogeyn sida uu uga faa'iideysan doono kalsoonidaas, maadaama cabsida ugu badan ay jirta ay tahay in awooddiisa uu la maamulo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si aan laga filayn waxa uu uga hadlay xuska 18-ka May oo ku beegan maalin Somaliland 30 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaan ah hambalyo ugu diray reer Somaliland oo maanta u dabaaldegayay 18-ka May oo ah maalintii ay ku dhawaaqeen madax bannaanida ay kaga go'een Soomaaliya inteeda kale. Sheekh Shariif ayaa reer Somaliland ku bogaadiyey nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay dhidibada u taageen muddo 30 sano haatan laga joogo. Waxaan hambalyo u dirayaa walaalaha Somaliland oo xusaya 18-ka May meel kasta oo caalamka ay ka joogaan, anigoo ugu tahniyadeynaya nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee ay ku guuleysteen.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in qadiyadda Somaliland iyo xalkeeda uu yahay arrin masiiriya, islamarkaana ay muhiim u tahay dib u yagleelidda dowladnimo lagu wada kalsoon yahay oo Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala fariisto hoggaanka Somaliland oo matalaya bulshadooda si loogu qanciyo 30 sano ka hor dhibaatadii gaartay, iyada oo laga garaabayo arrintaasi. Waxaan aaminsanahay in qadiyadda Somaliland iyo xalkeeda ay tahay arrin masiiri ah, muhiimna u ah dib u yagleelidda dowladnimo lagu wada kalsoon yahay oo Soomaaliyeed, taasoo nooga baahan in xil gaar ah la iska saaro, iyadoo lama huraan ay tahay in lala fariisto, la dhageysto si loogu qanciyo 30 sano ka hor dhibaatadii gaartay oo ay garabshiyo nooga baahan yihiin, ayuu yidhi. Waxay tusaale wanaagsan u noqdeen muddadaas 30-ka sano Soomaalida inteeda kale, iyagoo ku guuleystay sugidda amniga, horumarka bulshada iyo dadka ay doorasho galaan iyagoo xulanaya cidda hogaaminaysa. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyntii si weyn ugu ammaanay Somaliland hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ah ee ka hirgalay deegaanadeeda, islamarkaana dadka ay si xor ah codkooda u dhiibanayaan. Sheekh Shariif ayaa waxa uu ka mid noqday madaxweynayaashii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee Somaliland wadahadallo toosa la fura, iyagoo Somaliland ay ku eedeeyaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadaladii uu la galay oo ugu weynaa wadahadalkii la isugu tegay dalka Jabuuti inaysan daacad ka ahayn, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu isku dayayey inuu xagal daaciyo horumarka Somaliland iyo dhaqaalaha caalamka ay ka hesho. 30 sano kadib Somaliland ma waxaa u dhow inay kusoo laabato qarannimada Soomaaliya mise inay ictiraaf hesho? Waa su-aasha weli taagan. Dad badanse waxay qabaan inay u badan tahay in Somaliland ictiraaf uu uga dhow yahay in midnimada Soomaali weyn ay qaadato, wixii saami ah ee ay ku leedahay siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliyana si toos ay u qaadato. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah oo iminka ku matala Muqdisho, islamarkaana xilal muhiim ah haya. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda.